Ahlan wasahlan.
Almagan Video and Stereo.
Thank you. Ahlan wasahlan. Soo bata baan idin leeyahay. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Caawa waxaan doonayaa inaan hees Sanaag mataqaanaa la taliyo. Talada waa isku leenahay mo. Yaa? Waxa caawa igu kalifay xilligaa inaan soo galo Facebook.
Raaxada dunidu waa naftii gacala kuu roone, raxmadii adduunkay qalbigu raalli kaa noqoye.
Sorry, gaaraan wadaay, soo dhawaada.
Jacaylkii ii baday reenka.
Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan isoo dhawaanaya dhammaantiinba eer maxay tahay Facebook asxaabteyda aanu kala raagnay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
xusuustu qalbiga
Saa ii miskaraysan sideedii baan idiin miskareeyey wallahi ku dhaartaatay. Ramadaan kariim. Ramadaankii baa soo socda, waxba inoogama hadhin. Axadda ama maxay tahay ama Mondayda, labadaa mid baan gelaynaa. Waxa naga gaabi la qalinaya. Axadda ama Mondayda mid baan gelaynaa Ramadaankii, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha inooga dhigo Ramadaan khayr qaba, Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay ha inaga aqbalo mataqaanaa cibaadadaas suuban aynu mataqaanaa cibaadaysanayno. Laakiin halkan waxaan soo galay caawa heer Sanaag baan caawa halkan soo galay. Salaan guud dhammaantiinba. Heer Sanaag baan caawa halkan usoo galay. Heer Sanaag waxaa la yidhi hadda tashan weydo waa lagu talinayaa moogta. Marka runtii anigu caawa canaantiina halkan usoo galay inaa adinku dib isu dhigteen, inaa adinku mataqaanaa waxaan oo dhan isugu wacan tihiin, inaa adinku seexateen, inaa adinku gobolladii mataqaanaa dadkao dhan aa ka hadheen, sida mataqaanaa dad bil'aadana aa u sugaysiin. Yaa dad bil'aadana hoosagaa lagu dhalay oo idinla mida oo idinla maskaxa oo idinla caqliya saa ugu fadhideen aa u sugayseen ayaa adduunkii ka hadheen. Marka maalinba in mataqaanaa laydin caayo, in laydinku yidhahdo bila aqoon baa tihiin, in laydinku yidhahdo mataqaanaa bahalgaleen baa tihiin, in laydinku yidhahdo argagixisaa tihiin, in laydinku yidhaahdo maxay tahay waxaa laydin saarayaa bandoo baa laydin saarayaa, in wax walba laydinku sameeyo. Waa shaqaysateen, you deserve it. Ma fahanteen? Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka isagu haddaanu isqiimayn oo aanu naftiisa qiimaynin, dadka kalena qiima agtooda kuma laha. Marka heer Sanaagoo haddaa adinku isqiiman weydeen oo adinku gobolkaa dhan ee baaxaddaa leh ee nimcadaa leh ee Ilaahay idin siiye quruxdaa leh, haddaa adinku qiiman weydeen oo isqiiman weydeen, dee cid idin qiimanaysaa ma jirto. Yah, Gabiiley baa markaa idin saaraysa bandoo ayaan idin leeyahay. De waaba say u socotaba, Gabiiley ayaa bandoo idin saaraysaa. Ama iga xanaaqa ama ha iga xanaaqinina, reer Gabiiley waa khaldantiin 100%, aad iyo aad baa khaldantiin. Inaa ceshataan bay hayn odagiina waalan ee wareersan ee marba derbi isku qaadaya. No hard feeling, xumaan idinma hayno, ummad waxaad tihiin dee Soomaaliyeed baa tihiin, xumaanna idinma quudhayno, laakiin adinku inaa xumaan dadka u quudhaan maaha. Runtii adinku dadka inaa xumaan u quudhaan u horseedaan maaha. Hadduu odaygiinu khaldan yahay, hadduu adeerkiin khaldan yahay, hadduu caaqalkiina Muuse uu khaldan yahay, inaad qabataan bay ahayd oo dadka ka qabataan. Intuu meel iska soo fadhiisto ku leeyahay gobollada bari waxaan saaray bandoo baan saaray. Who he is markuu gobollada bari bandooga saarayo? Yuu yahay markuu gobollada bari uu leeyahay bandoo baan saaray? Yuu yahay isagu? Gabiiley bandoo ha saaro. Muusena waxaan kula talinaya, Muuse marka ugu horreysaba Gabiiley bandoo soo saar. Marka ugu horreysa iyadaa wax walbaa ka soo galan, dad nool nool oo la qashay hilibkoodaa laga soo geliyaa Gabiiley, daraagaa laga soo geliya, khamri baa laga soo geliya, xashid baa laga soo geliya, everything waa laga soo geliyaa. Xabashe iyo waxa dhooman iyo Oromaa dhooban. Iyada bandoo saar marka ugu horreysa. Fusakha Somaliland kasoo degaya ayadu kasoo galaay ba horta marka ugu horreysa Gabiiley soo saar een maxay tahay bandoo soo saar. Intaad Ceergaabo ku cararaysid iyo Sanaag intaad ku cararaysid, Sanaag waa nadiife. Sanaag Oromana ma joogto, dad nool noola lagama soo geliyo, maxay tahay khamri iyo xashidna lagama soo geliyo, waa nadiif weeyaan. Laakiinse meesha laga soo geliyo, wax walba laga soo geliyo waynu soo ognahay, haddaan indhaha iska tuuraynin. Halkaa laftigeeda bandoo saar marka ugu horeysaa.
Markaad halkaa bandoo soo saartaan, gobollada kalena ka sheekaysanayna. Muuse yaa awooddaa ku siiyey? Waxaan la hadlayaa raggan baan la hadlayaa waaweyne, maxay tahay, intay soo fadhiistaan social mediaha odhanaya, maxay tahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu ku niri. Waryaareen, war waa laga tegey saacaddii la odhan jiray mudane madaxweyne. Waxa waa laga tegey, saaxiibaya. Rag iska dhiga oo istiiriya, niman yahow, istiiriya oo hadalka idinka soo baxaya ha noqdo hadal nahle oo lagaaga joogsanayo. Niyo gebigiinnu haddaa ku meeraysateen mudan madaxweyne, halkaa wax ka bedel, halka sidaa baryaysaan oo dawarsanaysaan oo kale ayaa dhammaantiinba wada hadlaysaan. Yaa dawarsanaysaan oo baryaysaan? Yaa dawarsanaysaan? Waayo qofkaan dawarsanaysaan baryaan mudan madaxweyne, waxaanu kaa baryaynaa inaad halkaa wax ka bedeshid. Ho, waayo qofkaanaad baryaysaa? War waa nin adigoo kale ahoo kula midoo sagaal kula dhasho oo weliba kaa caqli liita. Yaa nin 46 iyo 13 isu garan waaye weeyaan oo kaa caqli liita weeyaan. Muuse ayaad baryaysaa, leedahay mudan madax, maba geeya inaad mudan madaxweyne ku tahay, maba geeyo ninkan. You understand? Maba geeyo. Waa Rabadaan, waan sii dhamaysanaya caydayda maanta. Marka Rabadaan baa la geeyay, Rabadaan marka la galo, Muuse bishaa Rabadaan wuu iga ammaan helayaa moogta. Marka waxaan leeyahay raggan waaweyn ee jilicsan ee hadalka jilicsan leh ee intay marba soo fadhiistaan, mudan madaxweyne, halkaa wax ka bedel, mudane madaxweyne, waa inaad halkaa wax ka bedeshaa. War wax allaale wuxuu bedelayaa ma jirto, wax allaale iyo wuxuu bedelayaa ma jirto. Muuse waxa weeyaan waxba ma bedelo. Muuse waxa weeyaan mataqaanaa waana ma qaato, talo ma qaato, wax allaale wuxuu qaataa ma jiro. Hadalkiina toosiyaan idin leeyahay, nimayo, rag iska dhiga. Hadalka toosan waa lagaaga dhaqaaqaa, ma fahanteen? Marka lagu arko inaad soo jeedid oo aad nooshahay waa laga leexanayaa, laakiin haddii lagu arko adoo jiifa oo waa lagugu dultumanayaa. Marka nimayo, hadalkiinan xunaa jilicsan, wallaahi bilaahi aniga wuxuuba igu ridayba dhiigkaar, ma fahante? Dawooyinaan liqana ma rabanayo, ma fahante? Marka istiiriyaan idin leeyahay, istiiriyaan idin leeyahay. Maye raggii noolaa ee gobolkii Sanaag ka soo jeeday ee maxay tahay gudunta meeshay ku dhuftaan aan lagu noqon jirinee, geedka dhan guntiisa markay gudunta ku dhuftaan mar labaad uma celiyaan, geedku u dhacaa haddii waa quwad iyo awood ay ka qabaan. Markaa meeye raggii gudunta markay qaataan ku dhuftaan aan geedkuba dib u soo kici jirin? Meeye raggii? Raggaasaan raadinaya. Raggii meeye? Xagee galeen? Yaa waa sidee? Maxaa idinku dhacay? Ma waxa idinkaga dhigtay uun muda madaxweyne halkaa wax ka bedelo? Waree, wax laale wax la bedelaya ma jirto. Maatidii iyo dumarkii baad arkaysa, mataqaanaa, in suuqa la jiijiidanaya, la erinaya. Ninka maatidiisii iyo dumarkiisii kan xishoon waaye ee maatidiisii iyo dumarkiisii saa loo jijiidaya magaalada aad arkaysa, baroorta ka dhacaysa, qeylada ka dhacaysa aad arkaysa, adiga respectiga ixtiraamka ku haya maxay tahay? Yaa markaasaad adiguna waxaad ugu daraysaa ixtiraam, waxaad ugu daraysaa wanaag, waxaad leedahay inta ma soo fadhiisatay mudane madaxweyne. Waryaa, hadalkuwa afkugu ka wen yahay. Xishoodaan idinku leeyahay adinka laftigiin, xishooda, istiiriya, rag nool iska dhiga, hadalkiinu ha caddaado, wax goosta, ha laydinka xishoodo. Laydinkama xishoonayo imanka bal ha laydinka xishoodo, awood iyo quwad yeesho, wax goostaan idinku leeyahay. Bi waa Cabdinuur, warya aniga geliyey ragnimadooda, wallaahi bilaahi yaa ragnimadooda geliyey, adduun baa saa kala rogi lahaa moogta ani. Yaa marka heer Ceerigaabo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Heer Sanaago, aad baan idin salaamayaa. Dad sharaf leh baa tihiin, dad karaamo leh baa tihiin. Dadka waa qadarisaan, dadka waa ka dambaysaan, dadka waa ka xishootaan. Adinka waxba laydin qaban oo goboladiina waxba loo qabanin oo gebgiinaba gaajo iyo abaar la daala dhacaya oo mataqaanaaye dib u hadhay oo mataqaanaaye aan xalaali wax laydin keeni jirin ayaa maantana waxa laydinku daray in laydin yidhahdo bandow baa korka laydinka saar oo wax dhaqdhaqaaqaya ma jiraan. Hay-adihii yaraaye carruurta idin tallaalaysay ee mataqaanaa qabandida iyo idiin keenaysay daqiiqda ayaa idinka soo yaacay oo alaabtii soo gurtay oo soo duuduubtay. Marka waxaan u arkaa anigu waxaa cunaqabatayn caadiya oo lagu talagalay lagu soo rogay shicibka halkaa degani in mataqaanaa lagu cunaqabateeyo ayaan anigu arkaa. Nimankan meesha fadhiya, baarlamanka fadhiya, qalqaylinaya ee le waxbaanu mataqaanaaye ansixinayna iyo waxbaanu barkanaynaa. War cidna idinma baahnaa ansixintii. Go to hell. Cidna idinma baahnaa ansixintii, inaga idiin baahan. Maxaa ansixisaan? Adinkii waa wada ansaxsane. Niman gabigooda bando wada saaran tahay, iyagii wada ansaxsan baa kule waxbaanu ansixinayna. Maxaa ansixisaan? Odagan yara xunee baasha meesha fadhiya qaylinaya ee munaafaqada fadhida ah, waa munaafaqad fadhida. Wuxuu ku leeyahay maxay tahay, maxay tahay, wuxuu ku leeyahay Dib looguma noqonayo, dib looguma noqonayo, because wuxuu doonaya inuu kasoo fikiro doonayaa oo balaayo soo maleego oo maxay tahay dhibaato soo maleego oo lacag soo qaato oo balaayo oo dhan inuu soo maleego doonaya. That's why buu u leeyahay, maxay tahay, dib baa loogu noqonayaa. Markii dambena wuuba cararay, wuxuu yidhi korankuu xidhan yahay waa inoo iyo sirtada. Waa munaafaqad caadiya oo cad oo aan geed kusoo gaban weeyaan, ma fahantid? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, munaafaqad wada fadhidaatiin meesha, waxba kama xishootaan. Nin walba wuxuu gurigiisa soo shaqaysanayaa. Beritoole ayaa kishkish lacaga inta loo dhiibo ayaad arki doontaa nimankii meesha qaylinaya iswada bedelay baad arki doontaa beritoole oo iska bedelay, maxay tahay, mowqifkii, because iyagu dan yartaa la saaraya bandooda, carruurtaa yarada gaajoonaysa, dadkaa maatida hee, maxay tahay, meesha ku dhammaanaya, dhibaatadaa meesha ay militariga la geenaya ka geysanayaan. They don't care, they don't care. Yeah. Cabdinaasir Xarago, aad baan kuu salaamaya Cabdinaasiro. Aad baan kuu salaamaya Cabdinaasiro. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay heer Gabiiley, heer Gabiiley, waxaan leeyahay ummaddii waa dhibteen, dadkii waa dhibteen, odaygiina yar qabsada idin leeyahay. Haddaad doonaysaa in laydinka xishoodo oo laydin ixtiraamo, adinkuna qabsada odaygiina oo odaygiina yar naga qabta ee na dhibay, ee naftii nagu dhibay, ee dadkii dhibay, ee waxaan ku idhi magaaladii dhibay, oo dadkii xirxiraya, ee dadkii eryanaya, ee dadkii caqaabaya, ee waddankii oo dhan handaraabay, ee dadkii gaajo u dhinteen. War waddanka o dhan baaba iska handaraabna marka ugu horeysaba. Waxaaba bandoo laga sii saar, isagaaba iska bandoo ahaaye. Bandoo waxa mina mina laabun baaba saarnaydba, maxaaba markaa laga mid kale laga wasaari? Uma baahno mid kale. Ya ha. Listen to me, xaqiiqadan anu ka hadlaya, laakiinse waa inta yare mataqaanaa cuqdadaysan ee dhibaataysan ee dhibaatadu haysato ee mataqaanaa Muuse dhuuniga la cuntaa ama la qabiilooyaan. Waxaana mataqaanaa diidan inay maqlaan xaqiiqada, dhagahoodaa diidan inay maqlaan xaqiiqada. Laakiin xaqiiqada, whether you like it or not, way ku dhacaysaa dhagahaaga, waana laguu sheegaya, lagaama qaranaayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waa ummad Soomaaliyeed walaalaa. Yacni sinaan iyo cadaalad in loogu shaqeeyo oo wax loogu taro ayay u baahan yihiin. Uma baahna fuquuq iyo mataqaanaa cunsuriyad iyo in la kala qaybqaybiyo, iyo in intii la kala qaybqaybiyo waliba meesheeda inta loogu yimaado qaarna lasii qaybiya layaa bando waa la saaraya, qaarna waxa weeyaan mataqaanaa waa Al-Shabaab, qaarna jeelasha lagu guray, qaarna caynkan lagu samay. What the fuck, waa maxay waxaas? War waanu idiin sheegaynaa, ama diida ama yeela. Caytama waxa doontaan sameeya daani macayba wax iga qaadaysa, cay waxba igama qaadaysa. Aniga aan mataqaanaa qof bini'aadanaan ahay ee xalaali wax iga bedelaysay wax iga qaadaysaa ma jirto. Looma dhinto cay, my friend, cay looma dhinto, ma fahantay? Haddaad caydidna adun baa iscaayay, aniga imaad cayinta. Anigu waxaan ahun baan ahay. Runtaan kuu sheegaya, dhagahaaga waa inay runtani gashaayaa, dhagahaaga waa inay runtani gashaa. Ama ka guba ama iska daa. Munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin baa tihin, Ilaahay ka go'day, daayeeraad tihin, Ilaahay ka go'ay baa tihin. Runta ka hadlo, runta sheega. Haddaad runta ka gubanaysaan, runta dadka ku caayaysaana, go hell, gala cadaabta. Yaa idin baahan? War waxaan jeestaa, wallaahi bilaahi tallah, dad dhanoo la munaafaqadaynayo oo la cadaabayo oo la xumaynayo oo mataqaanaa gaajo u dhimanayo oo noloshooda qiiqiir ku jirto oo ayaa mataqaanaa ay arkaan ayaa iska soo indhatiraya. Maxaa iskaga soo indhatiraysaan? Ordaya ku noqda oo la hadla, la hadla adeerkiin, la hadla oo la hadlo, la taliya, wax ku dara. Waxaa wadaan wax maahee, jooji ku dhaha adeerkiin, la hadla. Muxuu ummadda masaakiinta ee wax allaale wax loo qabtay aanay jirin, iyagu nafahooda u gaajoonaya, gobolladii dhan dib uga dhacay. War yaa wax u qabtay gobolka Sanaag? Yaa wax u tara, wax u qabtay? Baliishan sheeg qofka wax u qabtay. Ya mid wax u qabtay ma jiro. Dib bay u dhaceen, iyagii baa dana toodii u rafaadsan. Waa ummadda masaakiinta halkaa iska fadhida ayaan weliba mataqaanaa lagu sii darayaa miya? Military iyo bandoobaa lagu sii darayaa miya? For what? For what reason baa militariga iyo loogu sii daraya oo loo caburinayo? Waaba loo caburinayo militarigu. Midda kale, dhibaatooyinku geysan karo ma ogtiin horta? Marka ugu horeysa dhibaatadu geysan karo askari xun oo bilaa mataqaanaa tacliina oo qori sita ee xuni, dhibaatadu geysan karo horta ma ogtiin? Yaa caruurii buu kufsanaya, dumarkii buu kufsanaya, dadkii buu leynaya, wax alaali wuxuu doonuu samaynaya. Yacni waxa looga dhigay free zone baa looga dhigay. Waxaa doontid samee baa lagu yidhi. Ninkaa nin xunoo mataqaanaa bilaa tacliina Oo maxay tahay, askari oo xun oo injir gashay oo lagu yidhi wax alaale wax doonta samee, power iyo awood la siiyey ayaa kaa xishoonaya oo kaama xishoonaya de wax alaale wuxuu doon ku samaynaya masaakiinta iyo maatada meesha fadhida. Okay, qofka raalli ka noqonaya, madaa raalli ka noqonaya kanaad kasoo nacnacleeda, kasoo hadlaysaa, kasoo caytamaysaa? Madaa raalli ka noqonaya nayaa in ama waryaa in familigaaga iyo heerkaaga aad mataqaanaa la dhibaateeyo oo carruurahaaga la kufsado, dumarkaaga la kufsado oo mataqaanaaye cabdhin lagu hayo? Madaa raalli ka? Hadda meeting baan ku socdaa. Meetingka markaan tago ka bacdi ayaan maxay tahay mataqaanaaye waxaan la kulmayaa kolleyba saxaafadda UK maanta caawa. Waa special meeting, waa saxaafadda UK oo dhan oo isku dhan. Maxay tahay, iyaga laftigooda afti baan ka qaadayaa, wareysi baan ka qaadayaa, live baan idiin soo gelaya insha Allah, waan idinka soo gudbinayaa. Waxay ka qabaan, aragtidoodu waxay tahay. Qofna lama caburin karo, qofna afka lama qaban karo, qofna lama odhan karo aamus, ha sheegin waxa dhacay lama odhan karo. Waryaadha, intaanu dhibaatada iyo tacabka u dulqaadanayno, war miyaanu iska haysano Siyaad Barre? Alla naxariista jannaha ka waraabiye, nolol buuba noo sameeyey, basabar baanu lahayno, adduunkaanu maraynay oo adduunkaanu sharafi qiimo ka lahayn, waxoontina maanaan ahayn. Miyaanu haysano kaayagii? Miyaanu iska haysano? Maxaanu kaayagii inooga dumiyeen, inooga eryayeen? Dowladdeeda maxay inooga dumiyeen? Waay, ma noo sheegi kartaa? Tani hadday dhacayso maanta, tan laysku samaynayo, the reason Siyaad Barre Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey loo eryeeday oo loo dumiyey maxay ahayd? Ii sheega, maxay kula tahay? Ma inaan anigu qabiil marka ugu hilinayo? Maxay tahay odaygan xune meesha fadhiya ee mucjisada ah inaan qabiil ugu hiilinayo only because kani erebel weyn, heere futud weeyaan, fulun weeyaan, wuu xigaa inaan ugu hiilinayo kula tahay? Uguma hiilinayo, uguma hiilinayo. 100% haddii la odhan lahaa kala dooro, Siyaad baan dooran lahaa, Siyaad Barraan dooran lahaa, because Siyaad Barre wuxuu ahaa waxgarad, waxgarashu Ilaahay siiyey, caqli buu Ilaahay siiyey Siyaad Barre. Ninka dhan ee wuxuu ahaa dalkii aad aragtid halkaa intuu taagay Soomaali, yacni adduunka fiisaha looga soo dalban jiray afar afar bilood baa la sugi jiray. You can imagine imika haddaad xitaa aad si research aad geshid, aad Google geshid, sii baadhid, wallaahi waddankeena halkuu joogay waxa leeyahay fiisaha marka la dalbado afar afar bilood baa la sugi jiray. Halkaasaynu joognay, sharafaynu adduunka ku lahayn, qiimaynu ku lahayn, qaxoonti maynaan lahayn, dalkeenu wuu dhisnaa, yacni waynu soconay, hore socod baynu lahay. Yaa markaa ina dumiye caynkan inoo galo, dib inoo dhig ase aynu dumnay, reasonkaynu ku dumnay, haddana again maynaynu halkii ka bilownaba? Yaa Siyaad baa bandoona saaray, Siyaad baa dad naga xidxidhay. Today baad xidhaysaa dad bandoo saaraysa. What's the different markaa adigu? Markaa maxaa adigu tahay? Madaa dahab iyo gool lagaa dhalay? Maxaa tahay adigu? Soomaalidu dee runtay necab tahay. Raggan waaweyn meesha safar fadhiya ee mataqaanaa hadalka warwareejinaya, hadalka marmareejinayana, waxaan leeyahay horyaar, hadalkiina caddeeya, hana warwareejinina. Wax walba waxa weeyaan wixii laydinku arkay ayuunbaa mataqaanaaye, ushii laydinku arkay unbaa laydinku dilay, ushii laydinku arkay unbaa laydinku dilay. Ma fahanteen? Carruurta yaryar ee maanta, labada carruur ee yaryar ee kasoo dhacay dabaqa kasoo dhacay Minnesota, maxay tahay, heerkii mataqaanaa hooyadii ay dhibaatadaas ku dhacday, tacsi u wada dira dhammaantiinba. Waa naxdin, waa geeri naxdin la weeyaan. Carruur yaryar bay ahaayeen oo dee mataqaanaa biyaha hoosabiya ma odhan karno, mataqaanaa dee ehlu janna iska ahaayeen, waxa weeyaan waa sabi weeyaan. Laakiinse dee hooyadii in Ilaahay samri iimaan ka siiyo, Ilaahay mataqaanaa qalbigeeda uga reebo iyo familigii. Bal horta usoo duceeya runtii. Labadii nin ee korneel ee lagu dilay, maxay tahay, gobollada bariga lagu dilayna, Gar Adag barmalin lagu dilay labadaa ninna, yacni waxaan leeyahay heer Awdood samri iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay. Markii horeba labadaa nina korneel meel qaldan bay ka shaqaynayeen, oo marka runta laysu sheegayo meel qaldan bay ka shaqaynayeen. Ciidankana ay sheegaysaan leedihin waxbaa ciidan iyo waxbaa korneelana, war waa ciidan munaafiq, ciidan maaha, waa ciidan munaafaqadiisu urursaday, waa ciidan isu urursaday dalka inay dadka inay geliyaan, caburiyaan, waa inay dadka laayaan, waa inay wixii loo diro unbay ku filayaan, ay soconayaan, ka samaynayaan. Marka dee iyagu ciidanka caynkaasay marka horeba la socdeen, la shaqaynayeen, ay korneelo ahaayeen. Marka anigu Runtii waxaan leeyahay, maxay tahay, dee Ilaahay samriya imaanaha idinka siiyo dadkii dilay iyo meeshii lagu dilay iyo meeshii lagu wajalay iyo dadkii, maxay tahay, waxaa ku sameeyena. Runtii dee Muuse wuu garanaya, Muuse wuu garanaya, Maxamed Kaahina wuu garanaya, laakiin gobolka Sanaag muu dilin, walaalayaal. Gobolka Sanaag labadii nin heer Awdal may dilin, labadii nin heer Awdal. Muuse wixii dilay uu doon waad garanaysaay. Maxaa Sanaag aad ugu carartay? Waay, maxaad Sanaag ka doontay? Ma waxaad berigii hore dadka waa la wenjeli jiray, berigii hore dadka waa la mashquulin jiray. Wax intay sameeyaanba wax kale dadka ku mashquulin jireen. Dadku intay waxay ku mashquulsan yihiin baa wixii dhacay la ilaawi jiray. Ma fahantay? Well, this is not the same case. Waxaa lama ilaawayo, waryaa, wixii dhacay lama ilaawayo. Heer Awdal nimankoodii way daba socdaan. Wixii dilayna Muuse waad garanaysaa, usoo qabo oo usoo hel. It's nothing to do with gobolka Sanaag. Sanaag waxaad ugu cararta taa Sanaag baan caabuna saaraya, Sanaag baan, maxay tahay, bandoo saaraya, ma jirto. Waad garanaysaa wixii nimankaa dilay, waad garanaysaa wixii wanjalay, waad garanaysaa wixii toogtay. Usoo qabtaan idin leeyahay, adinkaa garanaya, usoo qabta. Waxba Sanaagna ha ku cararina. Shicibka dhan ee gobolka Sanaag degan ma maxay tahay, ma waxaasay ka dambeeyeen? Maxay ku galabsadeen shicibka dhan ee gobolka Sanaag degan inay caburisaan oo dhibaataysaan oo bandoo saartaan? Maxay ku galabsadeen? Bal ii sheega. Yaa waxay leediin gobolka Sanaag oo dhan baa dadka dila baa leedin miya? Mise gobolka Sanaag oo dhan baa, maxay tahay, argagixisaa baa leediin miya? Oryaara, oryaara, hadalkiinu ma cadda. Sujuuro xuney, sujuuro xuney, hadalkaaga ma cadda. Ee sagaaji baa ku leeyahay. Haddaad moodaysan dadka sidii berigii hore loo mashquulin jiray, la kala jeedin jiray, lama kala jeedinayo, wallaahi lama mashquulinayo. Dadku meel bay wada eegayaan, dadku meel bay wada eegayaan oo ay garanayaan what's right, what's wrong, way garanayaan. Haddaanay garanaynin, hadda annaga u sheegaynaa. No, gobolka Sanaag idinkamuu dilin. It's nothing to do with gobolka Sanaag, idinkamu dilin. Shicibka gobolka Sanaag deganna waa shicib masaakiina oo weligood dulmanaa oo dhibaata haysatay. Dhibaatadii waa dhibaato lagu sii daraya. Awdaley, gobolka Awdaley, nimankiina cidda dishay doonta, la xisaabtama, doonta. It's nothing to do with Sanaag, wallahi billaah. Yaa meeshay ben laysuu sheegay. Cabdinaasir waan kusoo qabanayaa, isagu waan kusoo qabanaya, gaaran wadaay. Waan kusoo qabanaya, gaaraan wadaa, isug. Alla, abtigii baa ku jira. Abti, aad baan kuu salaamay. Waxaan ahay mataqaanaa wanayaal meelan darawal fiican ahayn, balka waran. Yaa anigoo Facebook ku jiro idla hadlaya oo gaarigii wado oo waryaada khatar, wallaahi meelan darawal caadi caadi innaba caadi meeyi, ka war. Yaa heere mataqaanaaye cadho heere cay istajiya baan idin leeyahay. Shaydaanka iska naara, runta nafta u sheega, quluubta nafta runta u sheega, quluubta u dejiya. Yacni waxaad tirahdaan waxaan waa runtii, u dulqaata, inay idin dhibin. Cayun bay idinkaga hadhay adinka afkii cayun bay kaga hadhay. Waa caytamaysaan, maxaa la caliyoonaysaan? Waxaas waa caliye, cay cali weeyaan. Maanta horan baa dhiladii dhiladii dhiladii, maxaa afkaaga dhila kuma noqonaya dee, ma fahantay? Marka iska xishooda oo maxay tahay, caliyada iska daay, iska duwa caliyada, iska masaxa caliyada. Cali waa caliye, ma fiicna. Adduunyada Ilaahay nusqaan baan u arkaa. Qofkaan arko isagoo waxaa ay tamay, waxaan arkaa qof dadka inuu haafka yahay, nusqaan inuu yahay baan u arkaa. Ka waran yaa bukas, maxaad la caytamaysaa adoo ila doodi kara, wax ii sheegi kara oo ila hadli kara? Waxaan diidanaya wixii waad ila dacwoon kartaa, waad ila hadli kartaa, waad ila doodi kartaa, waxbaad ii sheegi kartaa. Maxaad la caytamaysaa? Maxaad la caytamaysaa maanta? Waa dhilaadii dhiladii, anuu dhilla ma ihi. Afkaagana dhilo kuma noqonaya. Hadday dhilla jirtana hooyadaadi ku dhashay bay dhillay ahayd oo dhillana bay kugu dhashay. You right. Dhilla maxaa la yidhahdaa? Waa naag. Naagna maxaa la yidhahdaa? Allaaba u sameeyey in la fuulo. Hooyadaaba waa lasoo fuulo, tii ku dhashay yacni ee ku dahatay dhilay ahayd oo aabbahaa bay u dhiliin jirtay moota. Marka you have to know that wax dhillo la yidhahdo cay ma jirto. Anu cay dhillo uma aqaanin, because ruux dumar aan baho, Ilaah baa ii sameeyey, ma fahantay? Inaan mataqaanaaye aan mataqaanaaye aan guursado ceeb maaha. Adiga hooyadaa dhilay ahayd, dhillo weyn bay ahayd weliba, adoo weyn oo intaa laga garle bay ku dhashay, dhilnimo kugu dhashay. Ka sheekee, joojiya cayd bande. Wallaahi inaan idiga faa'iideyn aniga intaan ka xishoonaya arkaysaan, igama faa'iidaysaan aniga. Marka xishooda yaa Haa, mayda waxa weeyaan waxaan cay ahayn ba cay ka dhigayaan, waxaan cay ahayn ba cay ka dhigayaan. Maxaa adduunka ugu weyn oo cay ahoo laysku caayo darajooyin qaadata? Waxa weeyaan waa qamri baa cabtaa iyo dhilaatay muxuu yidhi lama ihe, ma fahantay? Dee qamrina haddii dee mataqaanaa aqoon ka helo dhadhankiisa oo choicekayga dee noqoto, dee waan cabaya, laakiin maba cabo. Seriously, seriously, maba cabo, ma fahanteen? Inta ku jecel baa badan, waa ogay wallahi walaalo, waa ogay wallahi walaal naadi. Aad baan Maxamed Yaasiin, aad baan kuu salaamaya. Xamse waa ku salaamaya. War waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wuxuu badanaadee. Nicimo Qurux, aad baan kuu salaamaya. Abu Macaan, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Yaa maya, waxa weeyaan mataqaanaa, anugu imika waxaan usoo galay meesha oo aan caawa usoo galay ee arrinkan yadaa igu soo kalifay waxa weeyaan Muuse ku idhaahdo: Muusow, waa degdegaysaa, dib isu dejiyey. Shicibkan gobolka Sanaag degeni waxba ka kumay samaynin, waxna kaamay gelinin. Dadkan la laayeyna iyagu may laynin. And you have to know dadkan inay yihiin dad mataqaanaaye aad og tahay dadkii laayey, adigu aad la socotid. Muusow, lagaba yaabaa inaad adiga laftigaagu aad ka dambeysay shaqoolkan ood og tahay. Marka waxaan ku leeyahay caadi iska dhig Muuse. Maskaxdan yara xunaad haysatid, maskax taa kasii weyn bay dadku haystaan ku fakerayaan. Yeah, you can qofna ma tirigelin kartid, qofna ma khiyaameyn kartid, qofna been ma sheegi kartid. Everyone maanta way soo jeedaan maalinka maanta. Everyone indhahooda way furan yihiin, way soo jeedaan. Marka waxaan ku leeyahay Muuse, yacni yakhi, waxaa wax ka weyn soo deg bal hadda. Midda kale, maxaad baahan darab ka saaray dadku isagaaba iskaan darabnaay. Muuse, laftigaaga, adiga laftigaagaaba bandoo saaran, ma fahantay? Laftigaagaa bandoo saaran. Marka maxaad bandoo kale ka saaray dadka aad leedahay bandoo baa saaray? Adigaaba bandoo saarantay. Bandooba meel walba lagaa soo saaray, adduunyadii oo dhan baa bandoo lagaa soo saaray, adaa saaran bandoo. Adiguna masaakiinta yarar kuwa sanad baad kusoo noqotay, bandoo baan saaraya. Waryaar, Ilaahay qab. Muuse, xishood, xishood Muuse. 18 May baad ku socotaa? May walaal, wallahi may, 18 May kuma socdo walaalo. Maxay tahay, 18 kuma socdo, laakiin waxaan anigu u dabaaldegayaa 26 May, 26 June ayaan u dabaaldegayaa. Wax 18 May la yidhaahdo oo aan u dabaa orda soco. Wuxuu leeyahay qofkan dhukure. Ha, waxaan u socdaa 26 June baan anigu u dabaaldegaya. Cabdinaasir, 26 June baan anigu u dabaaldegayaa. Maxay tahay, anigii joojiyey maalintaasaa maalin ka weyna oo ka qiimo badana oo mataqaanaa taariikhdii ay ku suntan tahay gobollada waqooyi oo dhan ay ku suntan tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay 26 inay maalin qaaliya tahay. Maalintaa qaaliga ayaan mataqaanaa intii hore laysoo wanjalay ee laysoo khiyaameeyey ee aan la soo dabaaldegay. Intaa hore waxa weeyaan waa taariikh bay ahayd, waxbaan kusoo waan kusoo waaye arkay. Hadda imika wixii laga bilaabo maya, because waaba khayaali, waa maalin khayaali ku dhisan oo been ku dhisan. Waxay u dhimanayeen iyo waxay u dagaalamayeen ba ma garanayaan. They don't know, they don't know. Waxay u dhimanayeen, waxay u dagaalamayeen, waxay u socdeen ma garanayaan. Sugay, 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 gaarigan baa ka garisanaya. Waan kusoo qabanaya Cabdinaasir oo isigu waxyar walaalo. Xarago injineerkaygii.
Haa, war haddaan fooyaa dee, haddaan fooyaa. Cali Khaliif kale waa Cali Khaliif kale odaga yar, wallaahi yaani u dooqay, wallaahi Cali Khaliif kale ya. Walaalo, Somaliland haa, way igu dheerayd wallaahi, beriga hore way igu dheerayd, aad bay igu dheerayd, laakiin side maxay tahay, markaan arkay inay jaawareersan tahay, meelna aanay u soconin, gebigeedu waxay ku salaysan tahay laba qabiilo mataqaanaayo marba dhinac u jiidanaya iyo qabyaal, ayaan ka quustay. Cabdinaasir ma ku jirtaa? Cabdinaasir ya. Cabdinaasir waan soo qabtay, waan soo qabtay. Six, ha, 26 waa walaalo maalin muhiimaha oo ka qaalisan oo ka imboortisan oo u baahan in loo dabaaldego. Maxay tahay 18-ka May? Jaha ay u socoto waan garan waaye walaalo, waa ku dawaqay anigu runtii, jaha ay u socoto waa garan waaye. Haye waaye, kamarada furo Cabdinaasir, kamarada hadda way kaa xidhan tahay, furo. Madaayo ka goosatay caaso, madaayo waa ka goostay wallaahi, anaa gooni u goostay, calankaygan samaystay moogta yaa, aniga gooni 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 baan u goostay, calankaygan samaystay. War anaa gooni u goostay wallaahi. Kamaradu way kaa xidhan tahay Cabdinaasirow, waan isku yidhi soo qabo, laakiinse kamaradu way kaa xidhan tahay. Lixle iyo dadka aad sheegay sida maxay tahay walaalo dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, laakiin waxay u dhintay walaalanka lama garanayo. We don't know what they dying for. Waxay u dhinteen ma garanayno wallaahi. Kuwa hadda joogaana waxay u baaba'ayaan u dhimanay ma garanayno, kuwii horena waxay u dhinteen ma garanayno, dadka waxa la isugu haysto ma garanayno, dadka waxa la isku diray ma garan. Cabdinaasir, ey xarago, may maqashaa? Codka, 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 codka fur, codka. Cabdinaasir, may maqashaan adinku? Bal hadda haa soo qora mise maya, anu wuxuu kama maqlo. Haddaa maqashaan soo qora haa iyo maya. Miyaad Cabdinaasir adigu is maqashaa? Adiga isu soo qoray dee. Xaggayga wallahi waxa kama maqlo. Ma maqlo, waxba kama maqlaani xaggayga. Hadda haddaad haysatay headphone geli, headphone geli. Haye, ku soo celi, ku soo celi. Ha, Cabdinaasir, cod ma jiro, cod ma jiro, codka hagaaji. Waxaan malaya codka kaa xidhan, ama waxaad gashataa wayrka dhagaha gasho, ama waxay tahay muhiimaddan halkan usoo galay waxa weeyaan walaalayaal, maxay tahay inaan gobolka mataqaanaa Sanaag wax bandoo la yidhaahdo la saaraya inaanay jirin, inaanu ku dhicin, kuma dhaco, nina ma saari karayo. Waddankan dad baa degan, shicib baa degan, nolol bay u baahan yihiin. Awalba iyagoo nolol haysanin oo rafaad ku noolaa ayaa iminkana waxaa laleeyahay military baa laydin duldhigaya. For what? Militariga maxaa loo duldhigaya? Waay baa dadkii looga eriyaya? Waay baa hay-adahoodii looga eriyaya? Waay baa noloshoodii loo maxaa diiqad loo gelinayaa? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Waay isweydii. Marka waxaan leeyahay Wax la yidhaahdo maxay tahay bandoo la yidhaahdo oo la saaraya ma jirto. Xuseen Bisad, aad baan kuu salaamaya. Ma jirto bandoo wax la yidhaahdo la saaraya, ma jirto. Waddankan isagaaba iska bandooyeysan oo bandoo saaranta, isagaaba waddankan iska handaraaban. Maxaad handaraabkiiba haddana handaraabka lagu sii daraysa dadkii awalba maceeshadii ku kacday oo waxay cunaan aan haysan, oo gaajo iyo rafaad u dhammaaday, oo aan dhakhaatiir haysanin, oo aan waddo haysanin, oo wax allaali waxa ku noolaya aan haysanin, ayad weliba intaad military dhulkaad leedahay bandoobaan saar. Miyaad naxayninba, Muuse? Miyaad naxayninba? Miyaad Ilaahayba miyaanad aqoonin? Dadku markay nolol haystaan, leerar haystaan, dhakhaatiir haystaan, cunto haystaan, wax walba haystaan, ee aad adigu weliba lacag siinaysid, biilaysid, ayaa la yidhaahdaa bandoobaan ku saaraya la yidhahdaa. Laakiin maxaad bandoo ku saartay? Ii sheeg waxaad bandoo ku saartay. Laydh may haysan, waddo may haysan, cunto may haysan, maciishadii baa cirkaa ku maraysay, dhakhaatiir may haysan, wax alaali waxay haysteen ma jirin. Rafaad iyo balanbal bay mataqaanaaye ay ku noolaan. Maxaa markaa aad bandoogan saaraysa? Maxay tahay? Awalba handaraab bay iska saarnaayeen, awalba way handaraabnaayeen, bandooga saarnaaye. Waxay bandoogan kale aad leedahay waan saarayna xagee ka timi? Yaa war waa khiyaali. Wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, waa khiyaali weye, beeni khiyaali iyo laba oday doonayana meel ku sharakoobaan ku shaqaystaan unbaa waxaan shushubanaya. Waxaan sharaf iyo karaamo ma leh, sharaftii iyo karaamadii way ka tagtay. Marka waxaan yaan la isku daalinin.
Asalaamu calaykum akhyaarta, jimce mubaarak. Jimca ii tahay aniga, jimcadii baa yar nooga hadhay. Waa idin salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha ku jirtaba.
War aniguna aad baan kuu salaamayaa. Adiga gobolladii maxay tahay la saaray bandoodaad ku jirtay laftigaagu, inkastoo
Wax Ilaahay abuurtay, wax Ilaahay abuurtayba bandoo la saare ma jiro. Wax Ilaahay abuurtayba bandooya ma jiraan.
Laascaanood marka hore
Waxaa la yidhi shaydaan Shaydaan baa waxaa la yidhi shaydaan baa xaabo intuu qaadi kari waayey mid kala gurayaa buu yidhi.
Ya.
Muuse 26-kii Juun buu qaadi kari laayahay, masanaag buu qaadi laayahay, iyo waxaa weeye gobollo kasii dambeeya. Waxaa weeye military wuxuu ku tagaa meesha la yidhaahdo iyo hooyaday maaragta iyo 5 bilood buu sii calaacalaa markuu tegaya meesha la yidhaahdo Berbera. Iska badaa inuu Sanaag baalkii saaro, dadka un baa la isugu dhiibayaado. De waad arkaysay odayg yaraaye, muxuu ahaa odayg yaraa Baashe, wuxuu yidhi naga aamus, naga aamus daas. Nin weyn oo oday kala oo meesha wuxuu ku leeyahay naga aamus, meesha inay dhibaata ka jirto oo waxaa weeye waxaa la odhan jiray waa cadha caqaar ka kacday bay odhan jireen kuwa aan beri markaan dhalinyarada ahaa jiridaasaan hameenkii markay murqaamaha iska ag fadhiisan jiray, waxyaala badan baan ka duubi jiray.
Maanta adug ma naga qabsataan nin odaygaa yar ba naga qabsata, adug ma qabsataan odaygaa yar? Ilaa qof walbaa odaygiisu qabsanayahay, miyaa qabsataan odag?
Kaltuunay, Kaltuunay, odaygaa waanu wadanaa, mid kaloo aan odaygiisa qabsan baanu isaga dhiganaa. Balaa nin waliba jiridiisa u wataa, beladiisa waa wataa, marka mid kaloo beladiisa wata.
Wallaahi berigu cirad baarka ku daqiiqay waxaan wallahi wuu ku sugay.
Oday adeerkayaa wuxuu odhan jiray weligaa raggaaga laguma waxaysta wy, mid kaloo jiridiisa jiridaa lagu jiridaa waa la dhaqdaa wy, waa shaxaadkii waxay ku doonaan ba iska sii, mid kaloo jiridiisa wato indhoolkiisa wataa ku imanayu yidhi. Marka iska daa odaygu, iska daa odaygaa noo daaqa, iska daa halkaasuu leeyahy war aamus, naga aamus, waxba lama dhiibayo, naga aamus.
Ayaa ku
Wuu iga yaabiyeyba.
Sheekadii Saleebaan Gaal buu baxaday. Waryaa.
Maya, gaalla waa ka daran yahay, gaal waa dhaaf.
Waba isu soo hadal ekaaday midda kale maalintii dhaweyto hore siduu wuxuu kala daberaya odayga yar khatar buuba ahaa, waa lagu celinayaa.
Maye.
Ku celi.
Maya, meeshan horta dawlad kama jirto. Meesha waa meel iska xero jin weeye. Meesha lagu qayilaa, qaad buu degdegayado hawshii loo fadhiistay markuu arkay hore inay soo fadhiisa biyo ku dhiftay iyo ar waa xidhan tahay lagu kala wada. Markaasaa dadkii fadhiya waxaa laysi tolo muqulo kan u yeedhaya, markaasaa ummadiioo fadhida.
Ayuu ka kacay.
Dadka waxaa la yaabeen guddoomiyaha baxay bay kuleeyihin hore walba guddoomiye maahayna ku waxaa weeye Muuse filinkan soo dhejiyey. Marka runtii waxaa weeye waxaanu leenahay meesha wax bandooy horta ma saara. Awalba bandood dee meesha iska caadi meeshaas iska ahayd. Iminkana waxa la yahaa bandood oo maaragtay baalkiya niyow meesha run haddii la doonayo Soomaalidu nin walba reer baa, nin walba reer weeye. Runta marka laga hadlo meeshana waa iska reer. Hadda waxaan dowlad ma ahay, waa reer weeye. Sanaagna Haa, waxaan waa afgoobaadsiiyo dadka inay balaayo balaayo isaga dhigaan, laakiin waa la ogyahay bahalkii odagaa yara hadda aamustaa lahay ka dhex dhahaya meesha noo soo diray magaalada Laascaanood.
Awalba ma
Wallahi markii dambe uu arkay in lala yaabay, xitaa gabdhihii baa looga baqay inay Ilaahay baan ku dhaartay ama barkii la baxaan isaga gebigiisa. 3 sanuu dhex wareegay meesha uu lahaa ilmaadeerayaalo maalin calaacalka ilmaadeera meesha igu ceebaynina, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Markii dambe masaajid xitaa ka kacay, masaajid markuu arkay inuusan meeshan cidi u joojinayno, hubka intii gura ayuu arkay waxba inaan waxaa loo joojinayn. Markaasuu markii dambe wuxuu ku waashay.
Waxaan ku weydiiyey.
Markii dambe
Buuhoodle horta bantu mala saaran tahay iyadu Buuhoodle?
Buuhoodle isagu waa free agency, free agency weeye. Buuhoodle yaa soo dhex geli kara? Buuhoodle nin xitaa laguma riyoode. Qof wax wuxuu wax ka qaban karo ku riyooda. Buuhoodle xitaa laguma riyoode, niyadda xitaa kuma soo dhacde. Meelaha kale isku haystaan. Buuhoodle lagama wada hadlo.
Soo dhacdo markaasaan ito Buuhoodle nima ku jirtaa handaraabka la
Maya, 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 maya. Buuhoodle waa xere jino, waxba looma geli karo, waa farda jaan weeye. Kaa faraha afka waa laga waarweeriyey, waa laga warwareeriya, waa laga warwareejiyaa. Meesha nimankan ay odayaashan soo kiraysanayaan baa gobolka xoogaa ku yara bahlaysan, marka iyagiiba isticmaalayaan. Waxan waxaa weeye awoodda inta badan ee muujinaya xitaa hadlaya waa qolada gobol ka soo jeeda. Iyagiina runtii hadda waxba bando ma saari karaan, sababtoo ah markay wanaagga wadeen, dee odayeynta wadeen baa bando wax saari karaya aan wax laga yeeli karayay. Laakiin nin wada kayguna qori ha wato, kaagana qoriga ka dhig, waxaas caqli ma soconayso, ma garanaysaa?
Ma soconayso, absolutely.
Marka caqligay wadaana waa caqligaa weeye. Muuse horta wuu dadaalay wallahi. Anigu Muuse waxyaalo badan waa ku hambalyaynaya, sababtaa ninku inuu caqli caal isticmaalo, xoogaa wuxuu isticmaali karayo inuu soo yaro qaado way fiican tahay. Wuu dadaalayaa sida Muuse siday tahay, sida tamartiisu tahay iyo si u dadaalaysa ma lahaba.
Dhaga dhaga dhaga, oo maxaad ku hambalyaynaysaa adigu? Waa kula yaabay Muuse.
Wallahi waxaan ku hambalyaynayaa runtii dee Muuse tamartiisa marka la eego runtii iyo qaabka uu meeshiisa marka lasii eego iyo qaabka haddana weli uu dadka uga sii hadlinaya oo jeelalka ragga usii gelinaya arrimaha, anigu waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya. Ninku waa nin adag baan leeyahay marka arrimaha aan sii dabagalo. Marka waxaa weeye waayo wuu dadaalayaa runtii. Dee qofku haddaad og tahay inuu meesha tabar badana jirin, runtii arrin fiicanna, game fiicanna wuu ciyaaray oo Garxajis buu kala jebiyey. Laba time buu intuu garaacay buu yidhi waxaa tihin waxa la yidhaahdo xusbi baa ti, xusbi qaran iyo xusbi, laba xisbi qaran baa tihi. Maxaa laba xisbi qaran? Waa laba Garxajis in laisku jebiyo madaxaas la galaan waxa loogu talagalaya odayga yare.
Maya, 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 war kuwaas waxa weeyaan horta anigu walaalo waxaasoo dhanba waaba ka caagayba madeeyow. Marka waxaan arkay meesha in ruwaayad iyo maaweelo lagu wado mugta. Ruwaayad iyo maaweeladana waa laga daalaa. Qof weyn haddaad tahay walaal, waxa fiican runta nafta aad u sheegtid mugta yaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Inaad riyo un ku jirtid maaha iyo dream iyo nolol beena inaad ku jirtid maaha, nafta runta inaad u sheegtid weeyaan. Dadkan dream bay ku jiraan, Riyoonayaan, dream bay ku jiraan wada.
Waa xaqiiqo weyn. Maya, waa runtii waxa waa laga baxay horta. Dadkii hadda waa wada qaan gaadheen. Nin baa waxaa mid baa wiil yaroo mid yaroo midhaa gabadh waxaa weeye berigii dee dadku iska danyar ba iska iska wada deganaayeen. Nin baa waxaa jiray wuxuu la deganaa wiilkiisa, wiil gabadha walaalayihiin baa la deganaa. Marka wuxuu la deganaa isagoo ilmo yaro in badan muddo badan la joogay. Markii dambe adigu macawsta miyaa ka yara dhacday, adigu wuxuu ka dareemay inuu ninkii nin weyn noqday. Markii dambe wuxuu yidhi, war adeer, adeer waad weynaatay, khayr Allah ku siiye. Adeer sii soco, Ilaahay khayr ku siiye, waad weynaatay hadde. Marka haatan sheekada meesha ka socota waxaa weeye dadku way qaan gaadheen. Hadda arrinta waxay maraysaa adeer way soo dhaaftay. Hadda xilli laysugu maaweeliyo meesha la yidhaahda waxbaa idin laayad oo Daarood baa dadka idin qaxiyad oo balaaya idin qaxadood oo qaxa laga sheekaynaya waxba kama jiraan, ma garanaysaa?
Iyo beenta.
Mid walibana dantaa, mid waliba intaa unbuu socdeen. Mid walba wuxuu u dan lahaa uun inuu meesha ku habsado oo balaayo kala sameeyo. Bal miyaad aragtay ma isu naxariistaan? Ilaahay baan ku dhaaray, bal u fiirso reeraha reero isugu xiga. Hadda meel kastoo aad aragtid kuwii isugu xigay wada degnaaba iswada kursanaya, iswada xabaalaya, iswada aasaya. Ma isdaayaan waaye haddii meesha wanaag la u socdo oo dawlad loo dan lahaa oo wanaag la raadinayay?
Ma jirto, ma jirto. Adaaba sheegaayo waxa adaaba ka sheekeynaya yaa.
Meesha foolxumo badan baa ka jirta runtii, aad baan uga xunnahay runtii. Laakiin dadkii wallahi dhalinyarada aad bay u fakaraysa. Waxaad arkaysaa dhalinyarada runtii inay qalbiga ka ooyayaan markay wax dhacaan. Marka realityga marka laga hadlayo dadku way qaan gaadhayaan, wax badanna way dareemayaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro reer Burcaa oo runtii si dhaba u ooyaya hadda sidii qarxi Sooboo kale. Runtii dhalinyaro iskuullada ka oyday oo waxaa weeye loogu sheekayn jiray waa kanoo waa faqashtii oo dhammaanaysa oo balaayaa dhimanaysa ha u bixina, inay qalbiga ka ooyaan markii dambe, ma garanaysaa?
Haye. Oo bal
Soomaalidu waxay tirahdaa ninaan dhul marin dhaaya male. Runtii marka horta qof ka soo baxo jiingadaa yaree meeska qoobad weeye.
Salaamu
Markaad Wajaale soo gaadho Markaad waja
Waryaadheen.
Khayr war mideeya ku kala.
Akhyaaray, soo dhowaada, soo dhowaada, khayr Allah idin siiye. Waxaa weeye
Alxamdulilah.
Arrimuhu halkaasay marayaan. Muuse waxaa weeye hawshiisaa iska wataan leenahay isaga laftiisa, laanna kuwii hore unbu ku jiraaye dee meelaha iska marka keligii qayili aan laga qayili jirin weeye.
Wallahi.
Marka insha Allah bidnillahi kariim.
Saxaabta Kaltuun ha noolaado.
Aad iyo aad. Alxamdulilah. Aad iyo aad. Waryahay.
Akhyaarta soo dhowaada.
Walaal. Xagee xagan taga?
Kal
Ha, safiir. Hay. Hay. Ha walaalo. Ya. May ma kursi ku gelaya. Haye. Ha.
Marka
Salaamu calaykum.
War khiyaaligaa laga baxo, Soomaaliya khiyaaligaan ka baxno. Waxaa weeye waxaynu isku hayno siyaasiyiin nin walba dan leh, danleydii baa meesha waxaa weeye runtii doonaya inay wax isugu keen wada sheekeeyaan, balo inoo wada sheegaan. Waxaan idin leeyahay aan waxaa ka waantowno dad meel lagu xaraysan karo oo meel iskaga xaraysnaan karo waa ka weynahay. Dad islaam waynu nahay, islaamkuna kulli waa walaalo, innaguna waa ka sii xag jiraa. Dad Soomaaliya oo hal luqad ku wada hadlaynu nahay. Khiyaaligaan ka baxno, khiyaaligaan ka baxno, naclaa shaydaan ku yaala. Aawo, waa kaa qaadnay, khayr, khayr Allah ku siiyo, waa ku salaanay.
Arrinta waa lagama hadli kare. Hargeysa raba inaa aadeen. Arrinta kama hadli kare. Halla xirin.
Sorry.
Odaygii Hargeysa soo qaadaya miyaa? Saaxib, saaxib, waa kaa qaadnay. Sidoo kale meesha waxa lagama sheegi kara miyaa?
Waaba sheeg, intaa ka badan ma sheegaya.
Ilaan annagaa wax aragnay. Warma waxaad leedahay?
My my. Salaamu calaykum.
Intaa ka badan sheegi maynaa taaganta.
Ya. Awliyo. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa fiican tahay. Wan.
Akhyaarta waa idin wada salaamanaa dhammaantiin. Waxaa weeye
Aragtida gobolka Sanaag kordheed. Waa saxaafadii maxaa magaalada badda la saaray waa cunta kaas.
Yaa.
Salaamu calaykum.
Odayaashu waxay taagan yihin waxaan u soconaa Hargeysa oo hawlaha lagama hadli karay taagan yihin, lama taaban karo miya?
Kaltuun. Ah. Barasho wanaag.
Inteeda caashaqa. Haye,
War waa idin salaanay, waa idin salaanay, yar iyo weynba, gabadh iyo wiilba yaa.
Bandooda la saaray.
Reer Sanaag waa idin salaamaya.
Reer Salaan haddayna maqlay insha Allah. Kaltuunay, waxaan malaynayaa iska baadhigarayn baa iskaga jirtaan. Allah idin barakeeye, hawsha halkaa ka socoto insha Allah. Sanaagna waxa
How are you? Khayr. Alxamdulillah.
Waaya, insha Allah annaga waa idin salaamaya Kaltuun, dhammaantiin khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Awow, si lamida, si lamida. Asalaamu calaykum.
Bandooda ka qaaday. Waan diidnay. Waan diidnay. My my. How are you?
Soo dhawow.
Soo dhawow, Amiir.
Waa dhannahay cawada, maasha Allah. Asxaabta Fartuun Muuse.
Waaysa Caamir.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waan fadhiisanaya, waan fadhiisanaya. Thank you. War waan idin salaamay dhammaantiinba aad iyo aad. Shir guddoonka caawa halkaa ka soo baxana waan idin sheegi doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Yaa waxaa la yidhi gobolka Sanaag bandoo lama saari karo. Sidee loo saaraa? Haddii kale dalka oo dhan ayaan bandoo la saaraya. Marka waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Bakheer aan idin rajeynaa. Waa lasoo batay, aad iyo aad baa loo soo batay. Dee waan idinka tegaya, saasaan idinkaga tegaya. Maca salaama idin leeyahay. Reer Sanaag noolaada.